Halkan waa janaalkeena SYL. Wararkeena caawa waxaa ugu waaweyn Moqokori oo caawa ku hoyanaysa gacanta argagixisada Shabaab, iyadoona macluumaad dheeraada laga helayo dagaalkii maanta degmadaasi ka dhacay. Ilaa iyo hadda waxaa nolol iyo geeri aan lagu haynin taliyo ciidan iyo sidoo kale askartiisa, iyadoona raq iyo ruux midna aan lagu haynin. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey dhacdadan iyo sida maanta Al-Shabaab ay ugu suurta gashay inay Moqokori qabsadaan. Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbalandna, maanta wuxuu u tegey ciidamada dagaalka kula jira Al-Shabaab, isagoo khudbad dhiirigelina u jeediyey ciidamada geesiyaasha ah ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Waanu kula wadaagi doonaa. Beelweynta Xawaadlena dowladda Soomaaliya ayay eedeyn culus u jeediyeen. Macluumaadkan oo dhan iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Haddii aan ku bilaabo warkeena, daawadayaal, degmada Moqokori caawa waxay ku hoyanaysaa gacanta argagixisada, iyadoona maanta dagaal ay ku qabsadeen kooxda. Marka taas laga soo tago, ceeb weyn ayaa dowladda Soomaaliya ka soo gaartay dagaalkaasi, iyadoona ciidamadii maanta ee macwiisleyda iyo kuwa xoogga dalka ay waayeen gurmad kale oo dhanka dowladda ah. Ilaa iyo haddana waxaa nolol iyo geeri aan lagu haynin sarkaal ka tirsan hay-adda nabadsugidda oo lagu magacaabo Cabdixiish iyo sidoo kale askar isaga la socotay dagaalkii maanta ayay qayb ka ahaayeen. Hase ahaatee mar qura ayaa nolol iyo geeri lagu waayey. Haddaba wararkii ugu dambeeyey Moqokori iyo sida Al-Shabaab ay ku qabsadeen, Axmed Siciid Axmed ayaa inoo haya.
Gobolka Hiiraan warar soo baxaya ayaa tilmaamaya inay jiraan saraakiil ka tirsan ciidamada oo nolol iyo geeri aan midna lagu haynin, iyada oo faahfaahinada ka soo baxaya iyo khasaaraha dagaalkii Moqokori ay isi soo tarayaan. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyana waxa uu sheegay inay dowladdu ku fashilantay inay booyad biyo ah ay geyso Moqokori, isaga oo dabaaldegii 1da Luulyo ku tilmaamay show ay dowladdu soo bandhigaysa. Maxaa laga yidhi haddaba qabsashada Al-Shabaab ee Moqokori? Guud ahaan wararkaas ayaan ku eegeynaa warbixintan. Soo dhawaada saaxiibayaal, idinkuna meel walbo aad daafaha caalamka ka joogtaan. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ay dib ula wareegeen kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab muddo ku dhow 3 sano kadib. Moqokori ayaa ka mid ahayd magaalooyinkii Shabaab laga saaray bartamihii sanadkii 2022, markaas oo ciidamada deegaanka oo garabsanaya kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka saareen kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Horey Shabaabku meelo badan oo dalka ka mid a, gaar ahaan Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, ayay dib ugu soo laabteen, haatanna waxay la wareegeen magaalada Moqokori. Wararka halkaasi ka imaanaya waxay tibaaxayaan inay jiraan saraakiil aan nolol iyo geeri midna lagu haynin oo ku sugnaa Moqokori markii saaka dagaalku uu bilaabanaya. Dadkaas ilaa iyo hadda nolol geeri aan lagu hayn waxaa ka mid ah taliyihii ururka saddexaad ee ciidanka nabad sugidda Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Cabdixiish, iyo xubno kale. Saraakiishu waxay sheegeen in uu sarkaalkaasi ka mid ahaa saraakiishii hogaaminaysa ciidamada wakhtigii dagaalku uu socday, kadibna aan la ogeyn meel oo jaan iyo cirib dhiga. Warar iskhilaafsan ayaa soo baxaya, inkastoo aan geeridiisa si rasmi ah loo xaqiijin, haddana wararka qaar ayaa tilmaamaya in Shabaabku ay isaga oo meyda ay geeyeen degmada Aadan Yabaal ee Shabeellada Dhexe, inkastoo aan la xaqiijin karin ilaa iyo iminka wararkaasi. Haddaba dowladda Soomaaliyeed iyo sidoo kale taliska nabad sugiddu weli ma bixin faahfaahin arrimahaasi la xiriira. Waxaa kaloo iyana xusid mudan in ay saraakiishii ciidamada iyo sidoo kale mas-uuliyiintii maamulka gobolka ee dib uga baxay Moqokori maanta barqanimadii inay gaareen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaas oo hadda ay ku sugan yihiin, islamarkaana ay wadaan abaabul dagaal iyo qorshe la doonayo in dib loogu laabto Moqokori. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay sheegaysay inay dib ula wareegeyso deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, kuwaas oo Shabaabku ay qabsadeen. Hase yeeshee ilaa iyo iminka ma muuqato qorshe dowladeed oo dib loogu laabanayo, waxaana xusid mudan in weli Shabaabku ay doonayaan inay deegaano kale ay gacanta kusii dhigaan, dowladduna aanay ilaa iyo hadda qaadaynin tallaabooyin xoog leh oo arrimahaasi looga hortegayo. Waxaa haddaba xusid mudan in loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalku iyagoo iskaashanaya inay ka hortagaan qorshaha khawaariijta ee dib u qabsashada deegaanadii hore looga saaray. Waxaa sidoo kale iyana loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ay si weyn u garab istaagaan ciidamada dagaalamaya ee dagaalka ku jira. Dhinaca kale, xildhibaan Cabdimaalik oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo waraysi siinaya mid ka mid a TV-yada af Soomaaliga ku hadla ayaa sheegay in dowladdu ay ku fashilantay inay booyad biyo ah xitaa ay geyso magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaas oo bilihii lasoo dhaafay ay duleedkeeda dagaalo ka wadeegeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka.
Dabaaldegyadii iyo gaadiidkii xoogga dalka ee lagu soo bandhigay Muqdisho ayuu ahaa ama uu ku sheegay inuu ahaa show ay dowladdu soo bandhigaysa. Eedeynta xildhibaanka ayaan ilaa iyo iminka la ogeyn xaqiiqadeeda, hase yeeshee dowladda Soomaaliyeed ayaa iyana sheegaysa inay jireen ciidan fara badan oo halkaasi la geeyo si ay u difaacaan magaalada. Taliska ciidanka xoogga dalkuna uu Moqokori isugu geeyey saraakiil badan iyo ururo ciidamada ka tirsan. Hase yeeshee ilaa iyo iminka waxaa muuqata inay Shabaabku dib u qabsadeen maanta magaaladaasi oo aan lagu guuleysan in khawaarijta laga hor istaago. Haddaba wixii warara iyo faahfaahina ay kasoo kordho howlgallada ka soconaya gobolka Hiiraan iyo degmada Moqokoriba, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeya ee helo xogtaasi. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Ugu dambeyna haddii aan eegno, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa maanta dhiiragelin u sameeyey ciidamo ka tirsan Jubbaland iyo sidoo kale kuwo kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Axmed Madoobe wuxuu dhiirigelin ugu tegey ciidamada gurmad qaran ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada Danab. Ciidamadan isgarabsanaya ayaa maalmihii u dambeeyey howlgallo guulo waaweyn laga gaaray waxay ka fulinayeen qeybo badan oo ka tirsan maamulka Jubbaland. Howlgalladaasi ayaa lagu naafeeyey kooxda Al-Shabaab, iyadoona lagu burburiyey saldhigyo iyo qorshayaal khatar ku ahaa nabadda iyo amniga shacabka Jubbaland, sida uu sheegay maamulka. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa si gaara u bogaadiyey geesinimada, dadaalka nafhurnimada ah iyo mas-uuliyadda culus ee ay ciidanku u hayaan difaaca dalka. Madoobe ayaa intaasi ku daray in guulaha laga gaaray howlgallada ay farxad iyo didiilo u horseedeen shacabka Jubbaland iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambeyn wuxuu xoojiyey muhiimadda in lasii dardargeliyo howlgallada ilaa laga ciribtirayo kooxaha argagixisada ee cadowga ku ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waa kan khudbadda madaxweyne Axmed Madoobe.
Waxaan rabaa inaan idinku hambaliyeeyo gurmad qaran iyo hawsha ay qabato iyo shaqada aad ku jirteen iyo sida geesinimada leh ee mar walba howlgallada iyo aada ugu guulaystaan idinkoo aad wada socotaan ciidamada kale ee ama state, heer state ama heer federaala ha noqdeen Danab, SNA, JSF iyo idinka iyo jizaba. Taa waan idinka mahad celinayaa. Xaqiiq ahaan dhallinyaradan yaryar ee maanta mas-uuliyadda ay qaadeen ay ka weyn tahay mid dad waaweyn maanta ayna garanaynin iyo shaqada ay hayaan waa mid kulligan sharaf noo lagu faani karayo. Taasaa muhiim noo ah, idinkana aan idinka hambaliyeeyo, idinku dhiirigeliyo. Waxa ugu muhiimsanna waxay tahay wada shaqaynta iyo isku xidhnaanshaha ciidamada iyo saraakiishu shaqada ay waajibaadkeeda idin siinaysa iyo sida loo fuliyo, sababtoo iyaguba dee waxay ka soo qaadanayaan jaranjaray ugu soo degaysaa. Waxaa labaadan rabaa inaan idinku booriyo, wakhtiga aad fasaxa haysataan ee idaan operation ku jirin, dhididka kaa dhacaay ee tababarkaaga dhacaay wuxuu faa'iido kuu qabanayaa maalinta xaaladda dagaal aad ku jirto. Sidaa daraaddeed markaad xerada joogtaan waxaad qabataan inay noqoto inaydaan fadhiisanin, aad debrid iyo tababaro iyo socod iyo aad samaysaan more training. Mar kastoo tababarkaagu uu bato, waxaa badnaanaysa guushaada aad ka gaadho xilliga dagaalka. Taasaa iigu muhiimsan. Marka idinka iyo saraakiishiina iyo waxaan idin farayaa in arrintaana aad ku dadaashaan. Shaqada aad qabataanna waa mid maanta qof waliba uu og yahay ama la wada og yahay, iyo wada shaqaynta idinka iyo ciidamada kale iyo sida loo wada shaqeeyo. Waxaan Jubbaland ku faanaynaa oo waxtar weyn noo ah maanta, waxaan ku faanaynana ay tahay ciidanka shaqeeya ee howlgalaay labada heer wuxuu doonaba ha noqdee inuu yahay hal unit, hal ciidan, hal shaqo, hal awaamir iyo hal operation oo wada socda, oo maanta ayna jirin ama siyaasad dhex geli karta ama khalkhal kaloo ku iman kara midna ayna u jirin. Taas waan idinka bogaadinayaa, waana mid aan ku faanayno heer state iyo heer kaleba. Maanta shaqada aan qabanayno macnaha ay noo samaynayso. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin shaqadaad haysaan, waana mid la wada ogyahay. Ku samra, xerojooggiinu ha noqdo tababar iyo dabrid iyo socod intaada shaqada aydaan ku jirin, si berri natiijo badan aad uga dhalisaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Wararkan ayaa janaalkeena ugu waaweyn ood ku mahadsantihiin daawashadiinna. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.